الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67 ee Suuratu Zumar. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka sifaadka ay waajib tahay sida Ilaahay inuu ku sheegay inaan Ilaahay ugu sugno subxaanahu wa tacaala, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku fasiray. Allah wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha, ma aanay weyneyn oo ma aanay qadarin gaaladii Allah subxaanahu wa tacaala xaqa qadrih, xaqa tacdiimih, weyneyntii iyo qadarintii Ilaahay uu mudnaa ma aanay weyneyn. Markay makhluuq miskiin ah oo Ilaahay abuuray ay Ilaahay wax ugu dareen oo cibaadada ay la wadaajiyeen, weyneyntii iyo qadarintii Ilaahay mudnaa ma aanay qadarin. Waalardu, arladii, jamiican dhammaanteed, qabdatuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee gacan qabashadiisa ayay ku sugan tahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada. Qabdada waxaa la yihahdaa hal qof wixii qofku hal mar waxa gacanta uu ku xantoobsado oo gacanta uu ku wada qabto ayaa la yihahdaa qabda. Wasamaawaatu, samooyinkuna, madwiyaatun, kuwa la duubay weeye, biyamiinih, Ilaahay midigtiisa lagu duubay maalinta qiyaamada. Subxaanahu, Allah ayaa nasahan oo waxaan laa'iq u ahayn oo dhan ayaa Ilaahay ka hufan yahay. Wa tacaala, waana ka sarreeyaa, camaa yushrikuun, waxa Ilaahay ay wax ugu darayaan oo aan waxba ahayn. Ilaahay wuxuu inuu ku sheegay aayadda ugu horeyn gaaladu inaysan Ilaahay qadarin oo aanay weyneyn weyneyntay mudnaayeen, kadib markii Ilaahay ay cid kale la simeen oo cibaadadiisii cid kale ay wax ka siiyeen. Markaas kadibna Ilaahay awoodiisa buu inoo ka waramaya subxaanahu wa tacaala iyo weynidiisa iyo adduunkan oo dhanbaba Ilaahay inaana waxba u ahayn. Allah wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamada arlada oo dhan hal gacan inuu ku qabanayo, samaawaadka oo dhanna Ilaahay midigtiisa in lagu duubayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen aayaddan ku soo ku fasiray isla sidaas oo kale: yaqbid allaahu alarda yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada hal gacan buu ku qabanayaa. Wayadwi asamaaa biyamiinih, ee midigtiisana wuxuu ku duubayaa samada. Markaasuu odhanayaa: ayna almalik, ana almalik, ayna muluuku lard? Maanta anaa boqor ah, boqorku aniga weeye, kuwii adduunka wax sheegan jiray oo boqorada ahaa aawey, ayaa Ilaahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Cid jawaabi kadhaa marka ma jiro. Sidaa marka aayadda Ilaahay ku sheegtay, nebiguna u sugay calayhi salaatu wasalaam, ayaan uga gudbaynaa. Awiili mayno, maxaan ku tashbiihin mayno, waxaynu u daynaynaa waa qabda Allah jalaalkiisa weynidiisa u habboon. Sidoo kale duubitaan Ilaahay subxaana watala jalaalkiisa weynidiisa u habboon. Innagoo kayfiyadeeda ma naqaan sidaa arlada Ilaahay u qabanayo ama samaawaadka midigtiisa ugu duubayo, laakiin sidaas ayaan u rumaynaynaa Ilaahay inuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: wanufika, waxaa la afuufay, fi suuri, geeskii baa la afuufay. Halkaana Ilahay wuxuu kaga waramayaa qiyaamadii oo laga dhigay inay dhacdayba sidii wax dhacay oo kale. Maxaa yeelay inay imaanayso, dhacayso waa xaqiiqa. Dabadeedna markay qiyaamadu dhacdo waxa ka damaynaya iyo sidii dadka Ilaahay u kala saarayo subxaanahu wa tacaala, oo dadku fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir lagu kala dareerinayo, qeyb naarta aadaysa oo albaabada naarta loo furayo iyo qeyb jannada aadaysa oo albaabada jannada loo furayo, kadib markii dadkii lakala xisaabiyo oo lakala xukumo. Allah wuxuu yidhi: wanufika, waxaa la afuufay, fii suuri, geeskii baa la afuufay. Malagga Ilaahay u xil saaray Israafiil ayaa afuufaya. Fasaciqa, waxaa markaa qaracmay, waxaa suuxay, waxaa dhintay. Sacqiga culimada qaarkood waxay waa fasc, waa argagax, dadkao dhan baa argagaxaya, waalanaya. Laakiin sacqiga meeshan waxaa weheliya geeridii qof, waana maxaan ku ihahda, waana la suuxayaa, waana la wada dhimanaya. Fasaciqa, waxaa dhintay markaas, man fi samaawaati waman fi lardi, samaawaadka iyo dhulka makhluuqii ku sugnaa oo dhan hal mar bay wada dhimanayaan.
Ilaa man shaaa Allah, ciddii Ilaahay uu doono mooye subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay uu soo reebay waa kuwee? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa Jibriil iyo Mikaa'iil iyo oo iyaga markaas kadib baa nafta laga qabanaya. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya ee waa xororcaynta iyo wildaanta jannada, gabdhaha xororcaynta ah oo jannada loogu tegayo iyo wiilasha quruxda badan oo jannada ka adeegaya. Uma dabadeedna nufika waa la afuufay, fiihi suurkii geeskii waa la afuufay, ukhraa mar kale ayaa la afuufay. Fa idaa hum, mase makhluuqaadkii wada dhintay dhammaantood, qiyaamun kuwa taagan weeye. Isla markiiba, idaadu waa fujaa'iya, isla markiiba goortii mar labaad buunkii la afuufay waaba kuwaan makhluuqaadkii dhintay oo dhan wada taagan oo yanduruun eegaya waxa lagu fali doono iyo siday wax u dhacayaan iyo xisaabtooda ayay eegayaanba, waa kuwaano si toos wax u arkaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ashraqat, waxaa way nuurtay, alardu arladii waa nuurtay maalintaas, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisii bay la nuurtay. Aayaad kale waa tii Ilahay inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala dadka marka banka maxsharka la isugu keeno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u imaanayo imaatin Ilaahay jalaalkiisa weynadiisa u habboon. Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Dabadeedna markaas ayaa nuurkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daahirinaya oo la arkaya. Ilaan meeshaas qoraxi kama jidho, nuur kale kama jiro, adduunkii oo dhan wuxuu la ifayaa Ilaahay nuurkiisa subxaanahu wa tacaala. Wa ashraqat way nuurtay, alardu arladii, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisii ayay la nuurtay arladii oo dhan oo adduunkii oo dhan. Sida qoraxdu ay u nuurto macnaha adduunka si kasii nuur badan oo Ilaahay jalaalkiisa weynadiisa u habboon ayaa arladoo dhan Ilaahay nuurinaya. Wawdica waa la dejiyey, alkitaabu kitaabkii acmaashu ay ku qoray oo qof walba camalkiisu uu ku qoraana waa la dejiyeyo, gacantaa laga saaray oo qof walba kitaabkiisa acmaasha waa loo dhiibay. Wawdica waa la dejiyey, alkitaabu kitaabka acmaashu ay ku qoray. Wajii'a waxaa lala yimid markaasoo la keenay meeshaas binnebiyiina, ambiyadii baa la keenay. Nebi walba iyo ummadiisii ayaa laysu keenaya oo lasoo xaadirinaya. Washuhadaa, markhaantiyaashiina waa la keenay. Markhaantiyaashana waxaa madax u ah Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummadiisa muslimiinta ah. Litakuunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Waa kaas nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummadiisana waa ku markhaanti kacaya, ummadihii kale rusushii kalena waa markhaanti kacaya. Ummadda Nabiyullaahi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rusushii kale oo dhan ayuu markhaanti kacaya. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aanka ugu sheegay rusushii dacwadii inay soo gaarsiiyeen iyo dadkii diidayba. Allah wuxuu yidhi: waqudiya waa la kala xukumay markaas, baynahum dadkii dhexdoodii waa la kala xukumay, makhluuqaadkii waa la kala xukumay, bilxaqi cadaalad baa lagu kala xukumay. Cid walba xukunkii ay xaqa u lahayd ayaa la siiyey. Walxaali hum iyagoo laa yudlamuun aan la dulminayn. Wax dulmi la yidhaahdana ma jiraan oo qofna ajar uu la yimid iyo wanaagu la yimidna waayi maayo, laga qarin mayo, dembi aanu la imaanna oogada laga saari mayo. Waqudiya waa la kala xukumay, baynahum makhluuqaadkii dhexdoodii, bilxaqi cadaalad baa loo kala xukumay, baa Ilaahay ku kala xukumay subxaanahu wa tacaala. Walxaali hum iyaguna laa yudlamuun, maalintaa cidna la dulmin maayo. Wawufiyat waa loo oofiyo, waa loo dhammaystiray, kullu nafsin naf dhammaanteed, maa camilat wixii ay samaysay adduunyada ay ku camal fashay. Waqudiya baynahum bilxaqi ayaa lasii faahfaahinaya. Wawufiyat waa loo oofiyey oo waa la siiyey, kullu nafsin naf dhammaanteed, maa camilat jazaa maa camilat, adduunyadii wixii ay shaqaysatay abaalkiisii ayaa gacanta laga saaray. In khayran fa khayru wain sharan fa sharun. Hadduu khayr ahaana khayr baa lagu abaalmarinaya, hadduu shar ahaana shar baa lagu abaalmarinaya. Wa huwa Allahna aclamu isaga u ogaal badan, bimaa yafcaluun waxa dadku ay sameynayaanna Ilaahay isaga ogaal badanoo og. Waxyaalahaas aynu soo dhaafnay oo dhan, kitaabka dadka maxaanku idhahdaa gacanta laga saarayo, qof walba camalkiisuu ku qoran yahay, ambiyada iyo shuhadada la keenayo, maxaanku idhahda waxyaalahaas oo dhan dadka unbaa xujada lagu oogayaay. Ilaahay qof walba wuxuu sameeyo waa ogyahay. Kitaab lagu qoro iyo markhaanti iyo cid kale wax la weydiiyo Ilaahay uma baahna subxaanahu wa tacaala. Walxaali huwa Allahna aclamu, isagaa og, bimaa yafcaluun, dadku waxay samaynayaan, ama ha loo qoro ama yaan loo qorin, ama ha lagu markhaanti kaco yaan lagu markhaanti kicin, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wasiiqa, markaas kadib dadkii labaa loo qeybiyey, ehlu naar iyo ehlu janno ayaa loo kala dareeray. Labadii qolo ayaa Ilahay noo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Wasiiqa, waa la duubay, waa la kaxeeyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, naarta jahannama xaggeeda ayaa loo duubayaayo loo cayrinaya, zumaran xaal ay yihiin iyagoo ah kooxo kooxo. Siiqadan gaalada la kaxaynayo xoog baa loo kaxaynaya, sida xoolaha marka la dheelmayo qoraxda ay kasii dhacayso sida loo kaxeeyo oo kale, si ka daran baa loo kaxaynayaayo xoog ah. Maxaa yeeley cadaabkii oo ku socdaba marna loo turi maayo, meel kastoo ay marayaan cadaabkaa ku socdaayo loogu turi maayo. Wasiiqa, waa la kaxeeyo, xoog baa loo kaxeeyey, xoog baa loo jafay, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, naarta jahannama xaggeedaana loo kaxaynaya, zumaran iyagoo ah kooxa kooxo, sidii adduunyada ay u qeybsanaayeen. Yahuuddii waa meel, nasaaradii waa meel, mushrikiintii waa meel, intii isku dembi aba waa laysku kaxaynaya. Xataa idaa jaa-uuhaa, ilaa ay naartii uga yimaadaan, futixat, markaasaa loo furaya, abwaabuhaa, naartii albaabadeedii toddobada ahaa, ilan toddoba albaab bay leedahay, markaasaa loo furaya. Marka ay soo istaagaan ka hor la furi mayo, qurunkeedii iyo qushmuucoodii iyo kulaylkeedii iyo holoceedii waa ku hursan yahay. Iridka goorta soo istaagaan ayaa hal mar loo ballaqaya. Wa qaala, markaase wuxuu odhanaya, lahum, ehlu naarkii gaalada ah, khasanatuhaa, malaa'igtii naarta ka adeegaysay ayaa waxay u odhanaya. Khasanatuhaa waa sadanadii malaaig ee naarta ka adeegeysay oo malaa'igta ah. Waxay ku odhanayaan malaa'igtii iyagoo qalbiga ka cadaabaya: alam yatikum, waanay idiin imaan hadda ka hor, rusulun, rusul ma waanay idiin imaan, rusushaasoo minkum, idinka dhashay oo aada garanaysaan, rusushaasoo yatluuna akrinaya, calaykum, korkiina ku dul akrinaya, aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisii ku dul akrinaya, waxyigii Ilaahay uu ku soo dejiyey, aayaadkii macnaha waxyiga ah iyo xataa kuwii kowniga ah idinku dul akrinaya, saa ugu cibro qaadataan. Rusushaasoo wayundiruunakum, idinka digaya, ma waana idiin imaan, liqaa'a yowmikum, maalintiinaan la kulankeeda, haadaa oo tan ah, maalintan inaad la kulmaysaan oo laydin soo saarayo oo qiyaamo la idin keenayo, rusushaasi war ma waanay idinka digin? Qaaluu, markaasay odhanayaan nimankii gaaloobay oo helu naarka ah: balaa, inay rusushaa noo imaan iska daayay, wayba noo yimaadeen, laakiin maxaa dhacay? Walaakiin hase yeeshee, xaqad, waxaa sugnaatay, kalimatulcadaabi, cadaabkii ballanqaadkiisii ayaa cala alkaafiriina, kuwa gaalada ku sugnaaday. Annaguna gaalaan ahayn, xukunkii Ilaahay baa nagu dhacay oo ahaa laamlaana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimadu taas weeye, ballanqaadkii Ilaahay gaalada cadaab u ballanqaaday taasaa nagu waajibtay oo nagu dhacday. Sidaa daraaddeed cadaaba kama baaqsan karno, saasay odhanaya. Qiila, markaasaa waxaa loo odhanaya, ixsaan loo samayn maya, udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannama albaabadeeda galaa la odhanaya. Toddobadii albaab ayaa loo qaybinaya, qolo walba dembigii ay lahayd albaabka ku beegan. Kan munaafiqiinta ayaana ugu hooseeya, ina almunaafiqiina fi darki asfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Khaalidiina, xaal ay ku waari doonaan, fiihaa, jahannamo dhexdeeda. Fabisa, waxaa xumaaday, mahwa almutakabiriin, fabisa, waxaa u xumaaday, mahwa almutakabiriin, kuwa iswaaweynaysiiya oo Ilaahay daacadiisa, towxiidka iyo cibaadada iska waaweynaysiiya, meeshay ku sugnaanayaan waxaa u xumaatay mahwaahum haadaa, makaanu sugnaanshahoodaas, meesha ay ku sugnaanayaan ay ku nagaanayaan ayaa u xumaatay. Meel lagu nagaado waa naarta jahannama. Markii laga soo waramay gaaladii ehlu naarka ahayd iyo sida naarta loogu kaxaynayo iyo waxa ugu horeyn hadallada adag oo qalbiga laga dilayo, halkaana waxaynu ka gelaynaa dadkii muminiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala iyo sida jannada loogu kaxaynayo. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, waa lagu soo dhoweeyey, aladiina kuwii ittaqow, cabsaday, rabbahum, Rabbigood ka cabsaday, ilaljannati, jannadii xaggeedii baa lagu soo dhoweynaya, zumaran, iyaguna iyagoo koox kooxa ah ayaa lagu soo dhoweynaya. Siiqadan tiyor waa ka duwan tahayo, waa wafdi dadka muminiinta mutaqiinta ah, iyagoo wafdi ah oo gaadiidka u quruxda badan saaran Ayaa jannadii lagu soo dhaweynaya, loo kaxaynaya. Wasiiqa, waa lagu soo dhoweeyey, waa lagu sharfaya, waa lagu karaameynaya. Aladiina kuwii ittaqow cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday ila ljannati, jannadii xaggeedii baa loo soo kaxaynaya. Zumaran xaali iyaguna iyo koox koox ah. Waa kaas siday u kala fadli badnaayeen iyo ummadaha siday u kala ahaayeen, ummad walba markeedaa lasoo kaxaynaya. Xataa idaa jaa-uuhaa, ilaa ay uga yimaadaan jannadii, walxaali futixat, iyadoo loosii furfuray, abwaabuhaa, albaabadeedii loosii furfuray. Waa kaas markay jannadii kusoo dhowaadaan albaabadii waaba lagu soo dhoweeyeba, waa loosii furay. Udugeedii iyo maxaanku ihahda quruxdeedii iyo macaankeedii mar horeyba urinayaan, ay arkayaan. Xataa idaa jaa-uuhaa, ilaa ay jannadii uga yimaadeen, walxaali futixat, iyadoo loosii furfuray, abwaabuhaa, albaabadeedii sideedda ah. Wa qaala, waxay odhanayaan iyagana, lahum iyaga waxay odhanayaan khasanatuhaa, jannada maxaanku yidhaahdaa malaa'igtii ka adeegaysay, waxay u odhanayaan ehlu jannihii: salaamu nabadgeliyo calaykum korkiina ha ahaato, dibtum waad wanaagsanaateen, caqiidadiinibaa dhiib lahayda wanaagsanaatay, camalkiinibaa wanaagsanaaday, makaankaad gelaysaana janno ah, jannada ah ayaa dhiib yeesho wanaagsanaaday. Fadkhuluuhaa, gala jannada, khaalidiina xaal aatihin kuwii ku waaraya weligood aan ka baxayn. Dadkii mutaqiinta ahaa oo ehlu jannada ahaa sida jannada loogu soo dhoweynayo, oo intii jannada aysan imaanbaba albaabadeeda loosii furayo oo lagu soo dhoweynayo, dabadeedna malaa'igtu hadal wanaagsan ay ku odhanayaan. Wasiiqa aladiina kuwii ayaa lagu soo dhoweeyey ittaqow cabsaday rabbahum rabbigood ka cabsaday adduunyadii, ila aljanna, jannadii baa lagu soo dhoweeyey, zumaran xaalayhim kuwa kooxa kooxa ah. Xataa idaa jaa-uuhaa, ilaa ay jannadii uga yimaadaan, walxaali futixat, iyadoo loosii furfuray, abwaabuhaa, albaabadeedii sideedda ah. Wa qaala, waxay odhanayaan lahum iyaga khasanatuhaa, malaa'igtii jannada ka adeegaysay: salaamu nabadgeliyo calaykum korkiina ha ahaato, wax walba aad ka nabadgelaysaan. Dibtum waad wanaagsanaateen, sharaf baad lahaateen adduun iyo aakhiraba. Adduunkiina caqiida saxiix ah iyo camal saalix ah ayay ku fiicnaayeen, aakhirana jannadii bayba galeenba. Fadkhuluuha, gala jannadii, khaalidiina xaalaatiin kuwii ku waaraya weligood aan ka baxayn. Wa qaaluu, markaasi waxay ehlu jannihii markay jannada galeen: alxamdu, ammaanoo dhan iyo mahadoo dhan, lilaah, allah ayay u sugnaatay, alladii allihii sadaqanaa noo rumeeyey, wacdahu, ballantiisii noo rumeeyey oo ahayd qiyaamo inay jidho, in la isa soo saarayo, janno iyo naar in loo dareerayo, qofkii maxaan ku dhaha caqiida saxiixa iyo camal saalix ilaahay ku caabuda janno inuu gelayo. Ballantii adduunyada ilaahay noo qaaday waa noo rumeeyey bay odhanaya. Alladii allihii baa ammaan o dhan iska leh, sadaqanaa noo rumeeyey oo noo xaqiijiyey, wacdahu, ballantiisii adduunyadii uu nagula ballamay, oo wa awrahanaana dhaxal siiyey, alarda, arlada jannadana dhaxal siiyey, jannadii arladeediina nan dhaxal siiyey. Oo dhaxalkaani waa dhabo qof walba oo bini aadan ah, hooyada nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, jannadana boos buu ku leeyahay, naartana boos buu ku leeyahay. Qofku hadduu naar aado marka jannada booskuu ku lahaa guryihii xeerolcayntii qof muuminaa ka qaadanaya, marka kuwoodiina way dhaxleen, kuwii kaloo gaaladana way dhaxleen. Natabawau, xaal aanu degayno, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaa, meel allaale meeshaan doonna aanu ka degayno. Jannada halkan anaa leh iyo halkan waa xuduudii dalkayga iyo gobolkan anaa leh iyo kama jiraan waxaas. Meel allaale qofku meeshuu doono ayuu ka degayahay, barwaaqada oo dhan uu ka helaya. Natabawau, xaal aan ka askumayno aanu ka degayno, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu nashaa, meel allaale meeshaanu doonno. Fa nicma, waxaa nicmo lahaaday, ajrulcaamiliina, kuwa shaqeeya abaalkood ayaa nicmo lahaaday. Ajruhum haadaa, kuwaas mutaqiinta ah ajarkooda ayaana u nicmo lahaaday. Waa kaas caamiliintu waa kuwii ka shaqeeyey caqiido wanaagsan oo sax ah iyo cibaado, maxaan ku camal saalix kuwii ilaahay ku caabuday. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wataraa, waad arkaysaa ayaantaas, almalaaikata, malaa'igtii, xaafiina, xaal ay yihiin kuwii isku wareejinaya, min xawli lcarshi, carshiga hareerihiisa ayay isku wareejinayaan, yusabbixuuna, xaal ay u tasbiixsanayaan, ay nasahayaan, bixamdi rabbihim, rabbigood mahadnaqiisa iyagoo ku dheeha ayay ilaahay waxaan u laaga ahayn oo dhan ay ka nasahayaan. Halkaana ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala ayaantaas in la arkayo Malaa'igtii oo carshiga Ilaahay ku wareegsan. Carshiga Ilaahay haddii makhluuqaadka oo dhan waa ka weyn. Wax allaale wixii Ilaahay abuuray carshiga ugu weyn, isagaana u sharaf badan. Malaa'igta ku wareegsan iyo siday ugu wareegsan yihiin wax caqligeenna uu gaari karo ma aha. Carshiga sidaa u weyn ayaa kulligii malaa'ig ay ku wareegsantay. Ilaahayna carshigiisa isagaa kasii sareeya oo ka weyn, maxaa yeelay Ilaahay cid waa ka weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Carshigana Ilaahay waxba uguma baahne maqaamkiisa iyo sharafta carshiguu leeyahay ayuunbaa laynu kaga warrama, laakiin Ilaahay wuxuu uga baahan yahay maleh subxaanahu wa tacaala. Wataraa waad arkaysaa almalaaikata malaa'igtii xaafiina iyagoo isku wareejinaya, min xawli lcarshi carshiga hareerihiisa iyagoo isku wareejinaya. Taraada haddaynu aragti ka dhignana xaafiina haddii xaalay noqonaysaa, mafcuulka waxay u qaadanaysaa almalaa'ika. Qalbiyada haddaynu ka dhignana malaa'ikana waa mafcuulkii koowaad, xaafiinana waa kii labaad. Yusabbixuuna xaal ay nasahayaan, yusabbixuuna allaha rabbigood iyagoo nasahaya, bixamdi rabbihim rabbigood mahadnaqiisana ku dheehan, subxaana allahi wabixamdihi ayay Ilaahay ku ammaanaya. Waqudiya waa la kala xukumay, baynahum makhluuqaadka dhexdooda, bilxaqi cadaalad baa lagu kala xukumay. Hawshii waa dhammaatay, janno iyo naar ayaa lagu kala xerooday. Waqiila waxaa la yidhi markaas alxamdu ammaanoo dhan lilaahi Allah bay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina uunka oo dhan isagoo rabbiga u ah ayaa mahad iska leh, sidaa dadkii u kala xukumay cadaaladda ah. Suuratu Kaafir waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 85 aayadood. Suuraddan waxaynu arki doonaa wacdi badan iyo waano badan ayaynu ku arkaynaa haddii Ilaahay idmo. Xuquuqda Ilaahay uu leeyahay iyo towxiidka ayaa laga waramayaa, gaalada iyo siday xaqa uga hor imaanayaan ayaa laga waramayaa, ambiyadii qaarkeed qisooyinkooda ayaa si koob kooban loo soo qaadanaya, weliba Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa wixii dhex maray. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim, Allahu aclam bimuraadih. Xaamiim, xaadaas iyo miimkaas ilaa 7 suuradood ayaa Ilaahay ku bilowday subxaanahu wa tacaala. Marka waxaynu uga gudbaynaa Allahu aclamu bimuraadih. Aliflaamiim iyo ayay la mid tahay, aliflaamiim ra iyo kaaf haya cayn saad iyo ayay la mid tahay. Allah wuxuu yidhi tanziilu lkitaabi, kitaabka Qur-aanka dejintiisu, min Allah, Allah xaggiisa ayay ka ahaatay, allihii alcasiizi haalibka ah, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Tanziilu lkitaab ayaa mubtadihii ah, min Allaahi, min Allaahina waa khabarkii, alcasiizina waa sifo Allah subxaanahu wa tacala isku sifeeyey, Allaha adag oo haalibka ah, alcaliimi haddana cilmiga badnaayo wax walba ogaa. Haafiri dembi, sifaadkii baa weli sii socda. Haafiri dembi, Allaha dembiga dhaafa oo addoomihiisu markay dembaabaan Allaha u dhaafa. Waqaabili tawbi, waqaabili towbati, towbadda Allaha aqbala, qofkii uu toobad keenana toobadda Allaha ka aqbala wey. Shadiid ilciqaabi, dhinaca kalena ciddii uu ciqaabayo ciqaabkiisu Allah uu adag yahay weeye. Dii tawli, horontinimada Allaha u saaxiibka ah weeye, ama dii tawli deeqda aan la koobi karin Allaha u saaxiibka ah weeye. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa isaga mooye. Intaasoo tilmaamood ayaa Ilaahay iska bixiyey subxaanahu wa tacaala. Marka kaafiri dembi waqaabili tawbi tarkiib weeye, waxaa laynu kusoo dhaweynaya haddii dembi ina ka dhaco inaan Ilaahay dembi dhaaf weydiisano, Ilaahay inaan u toobad keenno. Maxaa yeelay Allah waa Allah dembiga dhaafa, towbadana aqbala. Atowb bimacnaa atowba oo kale wey. Dhinaca kalena shadiid ilciqaab, Ilahay ciqaabkiisu adag yahay weeyaho, qofka Ilaahay caasiyo, Ilaahay aan u toobad keenin oo Ilaahay ku kufriya ama Ilaahay maxaan ku idhahday caasiyey, ciqaabku ciqaaba waa adag yahay. Dii tawli, Allah subxaanahu wa tacaala hodantinimada u saaxiibka ah wey oo hodanka ah, saasay culimmadu u badan yihiin. Waman lam yasmixu dawlan, aayaddii Suuratu Nisa waatay ahayd dawlan, macnaha xagga xoolaha iyo qaninimada. Culimada qaarkood waxay adawli waxaa loo jeedaa deeqda faraha badan. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, xaqun xaq ah, ilaa huwa isaga mooye. Ilayhi ilallah, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday almasiiru. Adduun meel kastoo la maraba aaya haddaba meesha la isugu tegaya Ilaahay hortiisa weeye iyo Ilaahay agtiisa, qof meel kale ka marayaa ma jiro.
Ilayhi xaggiisa unba almasiiru aayuhu u ahaaday. Maa yujaadilu fii aayaati illaah, aayaddana Ilaahay wuxuu kaga waramaya dadka gaalada ah oo Ilaahay aayaadkiisa la dagaalamaya, waxyiga la dagaalamaya, Qur-aankii odhanaya xaq maaha, Ilaahay xaggiisa lagama soo dejin, oo Qur-aankii xaqnimadiisa ka doodaya. Allah wuxuu yidhi: maa yujaadilu, ma doodo, fii aayaati illaah, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ka hor imaanshahooda iyo burintooda kuma doodo, ila aladiina kuwii mooye kafaruu gaaloobay. Cid haddaad aragtid Qur-aankii dacninaysa ama wax ka sheegaysa ama odhanaysa Qur-aanku xaq maaha ama Ilahay xaggiisa lagama soo dejin, yuusan kugu dhuuman, kaafir bilaahi weeye. Ila aladiina kuwii mooye, cid kale Ilaahay aayaadkiisa kama doodaanoo kama murmaan, kafaruu gaaloobay. Falaa yaqrurka, rasuulka Ilaahu yaanay ku dagin, taqalubuhum, kuwa gaalada ah gadgadoonkoodu yaanu ku dagin, filbilaadi, arlada Ilaahay ku gadgadoomayaan ha ku dagmin. Adduunka ay ka shaqaysanayaan oo madaxtinimada iyo xoolaha iyo caafimaadka iyo barwaaqada ay ku haystaan waxba yaanay ku dagin. Ilaahay baa ka dambeeya subxaanahu wa tacaala. Waxay haystaan istidraaj weeye, waa lagu samaansabayaa, haruubkoodaa laleeyaha buuxsamo. Falaa yaqrurka, yaysan ku dagin rasuulka Ilaahay, ha ku dagmin, taqalubuhum, gadgadoonkooda, safaradooda faraha badan, fi lbilaadi, dhulka ay ku safrayaan, hadday dayax gacmeed raacaan iyo hadday sayruuq raacaan iyo hadday diyaarad raacaan, Ilaahay awoodiisa miyay ka baxayaan? Waa maya wey. Marka waxba ha ku dagmin, ha odhanin armaa nimanka Ilaahay rabaa, maadaama waxaasoo barwaaqo ah adduunka Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebigu marna ku dagmi maaye, inagaa la inoo jeeda gaalada inaan imbihaar intuu inu ku dhaco sida dadka qaarkiis ay ku dhacday. War nimankaana haddaysan fiicnayn oo Ilaahay aanu rabin, waxaasoo adduuna barwaaqa Ilaahay ma siiyeen. Arrinta waa inaysan dhicin, waxay ku jiraan imtixaan weeye. Allah wuxuu yidhi: kadabat, waxaa beenisay, qablahum, reer Maka ka hor, gaalada hadda nebiga la joogtay weeye calayhi salaatu wasalaam, ka hor waxaa beeniyey xaqii qowmu Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux qoomkiisii baa beeniyey, walaxzaabu, isbahaytisaday baa beenisay, min bacdihim, Nabiyullahi Nuux qoomkiisa ka dameeyey, ummadihii kufriga isku bahaystay, reer Caad iyo reer Thamuud iyo reer Shucayb iyo reer Luud wahalmujara, ummadihii faraha badnaayo gaalnimada isku bahaystay ayaa beeniyey rusushii Ilahay xaggiisa looga soo diray. Wahamad, waxay ku fekertay, waxay isku dayday, kullu ummatin, ummad dhammaanteed, birasuulihim, rasuulkooda bay isku dayeen, liya'khuduuhu, si ay u dilaan ay u qabtaan. Ummad walbana rasuulka Ilaahay xaggiisa looga soo diray ayay isku dayeen inay dilaan. Kaas halkaasaa ummaduhu gaaray. Wahamad, waxay isku dayday, macnaha waxay doontay wey, ay araadad kullu ummat, ummad dhammaanteed, birasuulihim, rasuulkooda inay dilaan, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan oo macnaha ay u dilaan bay isku dayeen oo xaqay uga hor istaagaan. Wajaadaluu, way doodeen ummadahaasi, bilbaadili, baadil bay ku doodeen, liyudxiduu, si ay ugu buriyaan, bihi, baadilkaas, alxaqa, xaqii si ay ugu buriyaan baadil bay ku doodeen. Waa sida gaalada maanta baadilkay ugu doodayaan, ay ugu murmayaan oo ugu indha adag yihiin. Maxaa ka dambeeya marka ummadahaas oo dhan? Kadabat qablahum qowmu Nuuxin laga soo bilaabo. Fa akhadtuhum, Ilaahay wuxuu yidhi waa qabtay, waa halaajiyey, waa kan waa qabtayo, waa halaajiyey dhammaantood. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday, ciqaabii, ciqaabkaygii aan ummadahaas ciqaabay sideebuu ahaaday? Ay waqaca mowqicah, Ilaahay oo meeshii ku habboonaabaa ciqaabkaasi dhacay, ciqaabkii mudnaayeen ayaa Ilaahay ku ciqaabay subxaanahu wa tacaala. Marka waa digniin reer Maka loo digayo. Qablahum, humtaas maxaan ku dhahday nimanka u noqonaysa oo la leeyahay Nabiyullaahi Nuux laga soo bilaabo calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ka dambeysay, ummadihii loo soo diray markay beeniyeen kulligood Ilaahay waa halaajiyey, iyagoo ummadahaasi weliba isku dayeen ummadula rasuulkeeda inay disho, iyaga oo baadil ku doodayay si ay xaqa ugu buriyaan, haddana dhammaantood Ilaahay waa halaajiyey. Idinkana haddaydaan nabiga raacin calayhi salaatu wasalaam, wadadaasu kalaa idin sugaysa weeye. Allah wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas oo kale, sida ummadaha hore loo halaajiyey ayay xaqad ugu waajibto ugu sugnaatay kalimatu rabbika, Rabbigaa ballanqaadkiisu, cala aladiina, kuwii korkoodii, kafaruu gaaloobay, annahum, iyagu inay yihiin, ballanqaadkii waa kane, asxaabu naar, naarta asxaabteedii inay yihiin. Wakadaalika, sida ummadaha hore markay rusushii Ilaahay ku kufriyeen oo towxiidka ay diideen, maxaan ku idhahdaa, Ilaahay uu halaajiyey, ayay xaqad ugu sugnaatay Kalimatu rabbika, rabbigaa ballanqaadkiisii oo ahaa laamlaana jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Cala aladiina kuwii kelimadaasi ku waajibtay gaaloobay, cala aladiina kuwii korkoodii bay ku waajibtay oo ku sugnaatay, kafaruu gaaloobay. Kelimadii ka bedel marka waa tan, waa lasii cadeeyey annahum inay yihiin kuwa gaaloobay asxaabu naar, naarta asxaabteeda inay yihiin, arrintaasaa ku sugnaatay ee ku waajibtay. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: aladiina malaa'igta yaxmiluuna xambaaraya alcarsha, carshiga Ilaahay xambaaraya, iyo waman xawlah, malaa'igta kale oo carshiga hareerihiisa ah dhammaantood, yusabbixuuna waxay nasahaan Allah bay nasahaan, yusabbixuuna Ilaahay bay nasahaan, bixamdi rabbihim, rabbigood mahadnaqiisa iyagoo ku dheehan. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaanaka allahuma bixamdika, sidaasay Ilaahay ku ammaanaan. Tasbiixduna waxa weeye wax kastoo Ilaahay aan laa'iq u ahayn, Allah ilahnimadiisa iyo weynadiisa Ilaahay in laga fogeeyo. Xamdiguna waa ammaan Ilaahay in lagu ammaano wax kastoo kamaal ah oo sharaf ah. Wayu'minuuna malaa'igtaasi kuwa carshiga Ilaahay sida iyo kuwa waxaan ku idhaahdaa hareeri carshiga hareerihiisa ah dhammaantood sidoo kale. Wayu'minuuna waxay rumaynayaan bihi, Allah bay rumaynayaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keliya caabudayaan. Wayastakfiruuna, dhinaca kalena waxay dembidhaaf u weydiinayaan markay xaqii Ilaahay sugaan ayay waxay dembidhaaf u weydiinayaan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, qaa'iliina iyagoo odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, wasicta waxaad u waasac noqotay, waxaad ugu fillaatay kulla shayin, shay walba waxaad ugu fillaatay, raxmatan xagga naxariista iyo wa cilman xagga ogaalka. Ilaahayow, wax kasta oo jira waxaad ugu waasac noqotay inaad u naxariisan kartid oo naxariistaadu ay gaarayso, wax walba oo jirana inaad og tahay Ilaahayo, saasay odhanaya. Wayastakfiruuna waxay dembidhaaf weydiinayaan malaa'igtaas, Ilaahay dembidhaaf uga dalbaya, liladiina kuwii dembidhaaf u dalbaya aamanuu rumeeyey iyagoo odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa, wasicta waxaad u waasac noqotay kulla shayin, shay walba, raxmatan naxariis ahaan, naxariis darteed, wa cilman iyo cilmi ahaan. Waa maxaan ku idhahdaay, waa tamyiiskii muxawalun can ilfaacil ah, ay wasicat raxmatuka wa cilmuka kula shay, cilmigaaga iyo naxariistaada ayaa wax kasta gaaraya, wax walbana naxariistu aad ugu filan tahay, cid walbana cilmi ayaad ku og tahay. Faqfir, Ilaahay u dhaaf bay odhanaya, liladiina kuwii taabuu toobad keenay oo watabacuu raacay sabiilaka, jidkaagii towxiidka raacay, Ilaahayow u dembi dhaaf. Waqihim, Ilaahayow ka ilaali, cadaaba aljaxiim, naarta jaxiima cadaabkeedana Ilaahayow ka dhowr. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.